الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarey ama asxaabey, soo dhow dhowaada. Maasha Allah, waa walaashii Nimco Nuura Channel ama Web Cooking Nimco Nuura Channel, cid kasta oo taqaano. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay inaan bariiska qaabkaan u karsada, bariiskayga ama cuntadeyda aan u kariyo, inaa qeyb ka mida idin tuso, insha Allah. Waxa weeyaan waa bariis baan rabaa, bariis cad oo furfur ah, maasha Allah, inaan kariyo. Waa qaabka bariiska loo kariyo aroosyada, xafladaha, martiqaadka, maasha Allah, iyo weliba reerkaaga inaad, ma aragtay, maasha Allah, kaga farxiso ilmahaaga, gurigaaga, walaalada, asxaabtaada, maasha Allah. Waxaan rabaa, walaalayaalow, hilibkan waa hilib ari, waa ido. Marka asaga gooni baan u karinayaa. Kanna waxa weeyaan waa xawaaji iyo xawaaji dhudhub iyo basbaas, yaanyo, basal. Intan hadhow waan isku shiidayaa, insha Allah, iyo toonta. Intan oo dhan baan isku shiidi, laakiin xawaajigan waa xawaajiyo laisku dardara, buurbuur iyo kuwii kale, iyo maraq digaag, qorfo iyo xulbad, hayl, dhagayaro. Intaas hadhow waxaan ku darayaa saliidda ayaan ku dalacayaa. Markaan kuwan shiido kadib aan ku daro, maan gadaal uga darayna, insha Allah, kuwa haddii laa yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka bariiskan waa ujeedaan, waa bariis 3 saac ka hor baan biyo ku dhigay. Ayaantan bariiska intaan biyo lagu dhigin maba nuurayaba. Waana bariiska biyo ku dhigta markaa rabta bariis macaan oo fiican oo degan inuu noqdo bariiska aan haddii laa yiraahdo. Iyo digaag, luguhii digaaga ama chicken leg, cid basa u taqaano, oo aan sii saaray dabka. Iga raalli ahaada, idinma tusin. Cid walba oo samayn taqaanaa, ciddaan aqooninna afkaan uga sheegayaa. Waxaan soo qaaday chickenka, muxuu ahaa, chicken leg, waana idin tusi doonaa. Dabkaan saara, biyo yar, hal bakeeri adi 2 bakeeri biyaan ku shubay, in yaro maraq digaaga, in yaro xawaaji ah iyo in yaro baashi ah, cusbo ayaan isku daray. Waan yaro karkariyey xoogaan 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, si hadhow u jilco, dhiiggana uga baxo. Hadhowna waxaan marinayaa tandooriga ayaa marinaya, insha Allah, waa idin tusi doonaa markaan marinayo. Kadibna foornadaan gelinayaa si aan, maaragtay, chicken leg iyo hilib ari loogu cuno. Waxaa kalan ku darayaa, haddii laa yiraahdo, idinma tusin laakiin waa idin tusaya, waa qeybtii dambe, baradhadii iyo karootadii, qaabka bariiska loo saaray iyo basashii, muxuu ahaa, qudradii kale ee macaanaa korka laga saaray iyo salarkii. Insha Allah waa isku imanaynaa. Waxaasoo dhan waa howlo badan, insha Allah isku soo noqod wacan. Waxaan rabaa inaan bariiska sii saaray dabka. Haddii Alla idmintaana saaran waa idin tusaayaa, insha Allah. Walaalayaalow, raalli ahaada. Waxaan doonayaa digsigan waa digsi maran, waad ujeedaan, idinma tusin, insha Allah, bari inaan hilibkan saaro. Haddii Alla idmo, hilibkaas biyaan ku darayaa. Haddii Alla idmo, markaan biyaha ku daro, 2 bakeeri ilaa 3 bakeeri biyaan ku daro, insha Allah. Markaas uu noo koro, noo fiicnaado, bislaado baan, maaragta, haddii Alla idmo, ka qaadaynaa. Laakiin markaan ku daro biyaha keliya kuma ekaanaya, basal yar oo jeexa iyo waxaan ku darayaa maraq digaag isagana. Markaas baan dabka saaraya, haddii Alla idmo. Waan isku soo noqonaynaa. Waana hilib arigii, maasha Allah. Waa soo noqonaynaa, asxaabay, waa idinku soo laabtay. Waad ujeedaan, bisbaaskii iyo toontii waan isku daray, waad aragtaan, maasha Allah. Waa toon iyo bisbaas iyo, maxay ahayd, sheeg, xawaaji dhudhuub iyo bisbaaska. Haa, bisbaas waaba sheega, laakiin bisbaaska hal xabaan ku daray, xabadii kale waa iska reebay, waayo ilmahan ka baqa inay ku gubtaan. Marka waa isku soo noqonaynaa. Waa rabaa haaf inaan ku daro, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan soo shiiday kuma wada darin, yar baan ka reebay oo hadhow aan rabo bisbaas inaan ku daro. Bisbaas baan ku shiidanayaa, haddii loo yiraahdo. Saliidda inay yaraataan ka baqay, saliidda inaan kordhiyo weeyaan.
Kalena waan ku darayaa waxaa. Maasha Allah. Bariiskii waan ku darayaa hadda. Waan soo miiray, kanaan bariiska kusoo miiray. Maasha Allah, indhahay kaa gelayaan kuleyl daraaddii, indhahay kaa gelayaan, waana caraf, maasha Allah. Xogaa suugadaas dabka ku dhegtay, salka ku dhegtay, waxaa weeye dhib ma lahan. Markaa biyo ku daro waa iska baaba'aysaa. Asxaabay, waad ujeedaa, maraqii waxaan ku daray chicken leg. Maraqii aan ku kariyey ayaan ku daray, maasha Allah. Biyo yarna waan ku darayaa haddii laa yiraahdo. Kadibna waxaan gelinayaa ovenka ama foornada, insha Allah, cid kastoo u taqaano. Waan isku soo noqonaynaa. Asxaabta, maasha Allah, bariiskii waan xareeyey, foornadii baan geliyey. Waxaa inoo haray hadda xawaashkii aan shiidayey, waxyaalihii aan shiidayey waa kan inta ku jiro aad aragtaan. Waan hal qaata ku shuba halkan. Biyahan afka daadiyo weeyaan, biyo ma raba iyo qoyaan. Marka aad ujeedaan, hal qaataan ku shuba halkaa. Waxaan ku darayaa ooyolifo baan rabaa inaan ku shubo, insha Allah. Yar baan ku shubayaa haddii Alla idmo. Wax yaraan ku daray. Iyo waxaan ku darayaa hal qaato oo tandoori ah. Haddii la yiraahdo, kana rabaa inaan ku marmariyo chicken lega. Laba qaado camal baan ka dhigtay. Tandoori waa kan, tandooriga idin sheegaya mar walba, taas weeyaan, maasha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta cuntadii kale bisinkii baan ka iloobay, Ilaahayo, gadaal baan ka xasuustay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayo liifada xoogaa inaan kordhiyo weeyaan. Markaa rabto istaag inaad mariso ama qaabkan oo kale aad samaysanayso, aad arkayso, waxa weeye qaabka markii la marinayo fishka ama muxuu ahaa malayga ama fishka ama kalluunka, cid basa u taqaano, iyo hilib digaaga, insha Allah. Waan soo laabanayaa. Asxaabta, hilib digaaga idin sheegaya waa kan, laba xabaan kariyay, laba lugood chicken leg maqlaysiin, waa kan. Marka xoogaa maraqa biyaan ku kariyey. Waxaana sameynayaa, insha Allah, qudraddii baan marinayaa haddii Alla idmo. Meel walba inaan ka mariyo waaye. Waa inaan gediyo, qaadadaanaan ku gedinayaa. Maasha Allah buu noqonayaa hadhayto. Waxaas waxa weeye maraqa markuu karaayo, muxuu ahaa, labeentii ma la dhahaa, Roobkii iyo wixii weeyaan. Cusbo inaa ku darto ma u baahanid. Haddaa mar ku karisid, ha ku daran cusbo kale, dhanaanu kaa noqonay. Tandoorigana cusbuu leeyahay, weligaa iska ilaali. Waa dhanaan iyo kuleyl isku dhex jiro iyo caraf. Heylaa lagu soo daraa, bis cusbaa lagu soo daraa, wax walbaa lagu soo daraa, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa, waan dhammaystiray, waxaan gelinayaa haddii Alla idmo anaa halkaa lugaha minjaha qabta weeyaan. Waxaan gelinayaa foornada haddii Alla idmo. Isku soo noqonaynaa, waa kana asxaabta, waad aragtaan, weli ma gelinin. Waxaan rabaa inaad ogaataan qaabka loo mariyo. Qof walba asagaa gurigiisa ku samaysan kara wax walba. Hadda waxaan sameynayaa, insha Allah, hoos baan gelini, 20 daqiiqo ama 15 daqiiqaan ku deynayaa bes, waayo hilibka mar horaan kariyey. Waxaan rabaa uun dabka inaan taabsiiyo, insha Allah. Waa kusoo noqonaynaa. Hilib arigana dabku saaran yahay, bariiskan hoos baan geliyey, foornadan geliyey kulli. Waxaan rabaa intaana intay kuwaa ii diyaar garoobayaan oo iisii karayaan inaan baradhadii iyo kaarootadii sii jarto, bisbaasna waan shiidanayaa iyo raqay, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa asxaabay, waa isku soo noqonay. Waxaan rabaa hadda baradhadii iyo basashii iyo kaarootadii, insha Allah, inaan isku darno, aan jarjaro. Waan fiiqayaa, kadibna waan jarjarayaa. Mid walbana qaabka u sameynaya anaa idin tusi, insha Allah, haddii Alla idmo. Kan baradhadan ku dhigayaa iyo biyo kalar lah, sacfaraan. Sacfaraanka waa taqaanaan, insha Allah. Isku soo noqonaynaa asxaabta, maasha Allah. Ila arka, waan jarjaray wax walba, kaarootadii iyo baradhadiina halkaas ku riday. Kalar baan ku daray sacfaraan, qof walbuu yaqaanaa sacfaraan. Basashiina waatana, iyadana waan jarjaraa. Hadhow baan iyadana gelinayaa kalarka. Kalarka si ku noqonayo hadhow arka daya. Kalarkaasaan iyadana gelinayaa, insha Allah. Markaan karinayaa, isku soo noqonaynaa. Caadi saliid baan ku karinayaa, laakiin dabka waa inaad ku daahinin. 2 minute, 1 minute, mid walba 1 minute markaad ku hayso ama 1 minute, 2 minute ha baad ka qaadaysaa, insha Allah. Isku soo noqod wacan asxaabta, ila arka, maasha Allah. Marka dabka markaad dheeraysato 1 minute aa ku karinaysaa, markaad gaabisana 2 minute. Dabka la taabsiino, aada uma karinaysa. Asagay kaarootada isku maraa saari, dabka aada uguma jiraysid. Aada u jeedaan, xoogaa wax yar inaan ku daayo waaye. Markaan ku riday idinma tusin. Maasha Allah, saasay isugu soo baxayaan. Baradhada waa adeeg, wax yar baan dabka taabsiinayaa ilaa 2 minute. Dabkana waa ii gaabsan yahay. Caagan oo kale aduu isticmaalina, qaadada way kala jebinaysaa. Kan naftarkiisa waa kala jebinayaa. Hadda waa ka qaadayaa, waa diyaar. Markuu saasa kula dhigdhig noqda, uu ku dhegdhegayo dhulka ama salka, waa diyaar, oo ka qaadaysaa. Marka anaa ka dejiyo, waa xabadda u horreysay, insha Allah. Kuwa dambena caadi aan ka dhigaa si aan usoo gaabiyo. Waxaan rabaa usoo gaabiyo videoga. Kulli saanaa u karinaya, insha Allah. Basashana lamid, halkan baan ku kar. Markaan baradhada ka dhameeyo baan biyihii baradhada aan ka saara kalarka lahaa baan basasha gelinayaa, kadib baan halkaa gelino. Ayada waxaan ku daynayaa 40 second camal, 1 minute xataa ma gaarsiinta. Basasha way jilicsan tahay. Isku soo noqod wacan asxaabta. Waxaa idinka iloobay, markaad soo qaadayso qaadadan baad kasoo qaadi, saa daraadeed kan kalena waad ku walaaqaysaa caaga afka ku leh bes. Kanna maaragta waad kusoo qaadi bes. Intaasaa idin tusaaye asxaabta.
Oo soo noqday, wax walbana waan kariyey. Haddana waxaa ii dhiman bisbaas. Bisbaaskii raqay baan qasay. Bisbaaskii khudradina isku shiiday. Waxaan isku shiiday intii yareeda arkaysan, bishashii iyo aan u shiidayay bariiska ayaan wax yar ka reebtay. Waa kaa, maasha Allah, arka. Iyo shan xabo bisbaas kalaa ku daray ayaan ku shiiday, iyo muxuu ahaa, wax kale kuma darin, shiishiidaa ku daraayaa. 2 qaado camalaan ku daray. Waa raqay dhanaan, maasha Allah. Toon iyo basal iyo waxaa weeyaan yaanyo iyo bisbaas baan isku shiiday iyo raqay. Haddana waxaan ku daray saliid yar baan ku shubay meesha oo yaliifo saliid ah iyo shiishiid. Waad ujeedaan se isku bedeshay. Xoogaha saliid baa rabaa inaan ku daray, ay saliid leedahay. Markii hore aan saarayeyna waan ku daray saliidda, haddana waan kusii darayaa. Cusbo yarna waa ku jira, ama maraq digaag waxaa rabtaa ku darsan, maraq digaag iyo cusbo waxaa doonta. Iyo waxaan isku shiiday basal, toon, raqay. Anigana maraq digaag baa ku darsaday iyo biyo yar. Haddana waa kaas, waa ujeedaa, maasha Allah, caraf iyo kuleyl waaye. Waana shan xabo bisbaasa, lix ilaa shan meelahaasan shiiday. Bisbaaska aan shiitayna waa garanaysin amaleynayaa. Kan weeyaan bisbaaskan qajiga, kaasaan shiiday. Bishii hal maraan shiidaa, dhalaan ku shubaa. Dhaladaas markaan ku shuba ayaa, ma aragtay, qadadeena ku cunnaa, maasha Allah, cashadeena, quraacdeena, wixii cunayno. Marka adaa samaysan kara. Markaa farinjeer baad gashan hadaa wadan qabow joogta oo ama wadan yacni korontale farinjeer ku yaalo. Dadka qaar baa, ma aragtay, farinjeero haysanin. Qaarkii farinjeer haystana wuu samaysanayaa, deen halkaasuu gashani. Maalintiiba hal qaadan baad ku qadaynaysaan, maasha Allah, adiyo martidaada hal qaado. Waana bisbaas saa-id u kulul. Waa tii Soomaaliya ama Africa laga karin jiray. Soomaaliya anigu maan arkin, anoo yar baan kasoo cararay, laakiin waa dhulkaygii, maasha Allah. Mar inaan ku noqdaa Ilaahay ka baryaya, anoo nabad iyo caafimaad qaban soo arko, igana soo celiyo anoo nabad iyo caafimaad qaba, insha Allah. Aroos Soomaaliga markii aroos uu jiro ama xaflad uu jiro ama martiqaad, bisbaaska aan u samaysano weeyaan. Hadda saliidda waa isku dhex milmeen, waa ujeedaan. Hadhow marka si fiican u bislaato, haddana saliidda korbay kusoo noqoni meesheedii, waa soo laabane. Mararka qaarna ma soo noqoto, waa ku dhex dhoomanaysaa. Raalli ahaada, waan ka baxayaa insha Allah. Intaas inoogu egtaa, wax kale inooma haran. Bisbaaska unbaa idin tusaaye. Waana raqay, waxaa saa u culus raqay weeyaan. Raqayga biyaad ku dhigaysaa maalmo ama maalin ka hor, saacad ka hor, 3 hour ka hor. Ani 3 hour, 4 hour ka hor baan saacad ku dhigay biyo. Haddaad doontana habeenkii baa kusii dhiga ama salaad subax baa kusii dhigan, xilligaad doonto. Soo si uu raqayga u milmo, markaasna ha miirin, lafaha ka bixi, isku shiid asagii bisbaaska iyo isku shiid. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa, waa isku soo noqod wacan. Asxaabey, kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntadii aan kariyeyna waa kaas, maasha Allah. Bisbaaskii waa kana, bisbaaskii iyo chickenkii, chicken leg iyo hilib arigiina waa kaa, maasha Allah, iyo jibsigii, salarkii iyo basashii.
Kanna waa biyo jiis, biyo jiis qasan weeyaan. Bariiskiina waa ka waan kariyey. Aabi raalli ahaada. Bariiskiina waa kaa, maasha Allah. Inaan kusoo guraa rabaa saxankii. Waad u jeedaan, bariis furfuraan kariyey, maasha Allah. Waana cunto Soomaali, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankan ku ridayaa. Waa kaas. Baradhadii baan ku gurayaa haddii Alla idmo. Inaa ku badisid qasab maaha, anaa wax yar saarta, marba dhinac ka saarta in yar. Basashi weeye haddana iyo hilibkiina waa kan, chickenkii, hilib arigiina dhinac baan kasoo saari. Maasha Allah, asxaabtayla arka. Basbaaskiina dhinac baan ku shubayaa. Saladkiina dhinacanaan dhigayaa haddii Alla idmo. Baradhada inaan kasoo yaro riixo weeye. Waakaa, inaba caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabad iyo caafimaad iigu cuna iyo bashbash iyo barwaaqo. Kheyr baa idiin rajeynayaa. Walaashii Nimco Nuura Channel. Waxaan doonayaa subscribe iyo like iyo comment inaad ii soo saartaan, walaalayaalow, Ilaahay dartii. Idinkana ka faa'iidaysta, caafimaadna iigu cuna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmo furanna kusoo dhawaada. Waxaan iyo wax ka fiican baan soo wadaa, insha Allah. Si aad ula socotaan fiidiyowyada dambe, subscribe saara iyo like, share iyo commented, insha Allah. Wixii kale oo tala aad u baahantihiinna ila soo socodsiiyo ama iisoo gudbiyo haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.